Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Soomaaliya. Maanta waxaa baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, si weyn u dhex socda in la magacaabay ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xukuumad aan idhaahda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay 8 maalmood oo keliya u hadhay muddadii dastuurka u qorayd ee bisha ahayd inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Ayaan ilaa iyo hadda bal xogaha ku gadaaman eegi doonaaye. Waxaa dhowaan baraha bulshada lagu soo, goor hore oo aan idhaahda maanta ah, baraha bulshada lagu soo baahiyey in Doctor Axmed Maxamed oo loo yaqaano Doctor Saadiq Enow loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaan jiritaankeeda bal waxoogaa ifin doonaa. Waxaana xidhiidho kala duwan la sameynay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ku sugan oo markaasi iyagu si aada uga agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Qeybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa guriga qasriga ah ee magaalada Muqdisho looga dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo halka ay lacag ururintu marayso. Dadka qaar waxay leeyihiin lagama yaabo in guri la dhiso ama la gado oo loo lacagtaasi meelo kale ayay mari doontaa. Bal arrimahaasi waan eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Waay, taariikhdu waa 5ta bisha lixaad ama bisha Juun. Ra-iisul wasaarihiina ilaa iyo hadda maxaan xogan ka haynaa in la magacaabay? Waxaa leeyahay Doctor Saadiq Enow oo nin la yaqaano oo Puntland kasoo jeeda, aqoon-yahana taariikhda Soomaalidana aad uga warrami jiray baa loo magacaabay ra-iisul wasaarihii. Arrintaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, de kolley waxaa weeye magacaabista ra-iisul wasaaruhu waa wax la wada sugayo oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa indhaha ku haya dhinaca iyo xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Marka in maaragtay to ay badata sheegsheegu oo hebel baa la magacaabay, haddana heblaa la magacaabi rabaa, hebel baa lasoo wadaa, hebel baa la xambaarsan yahay, waxaasi waa iska mala awaalka Soomaalida, wayna iska badanaysaa. Laakiin weli waxaa ii muuqata inaanu madaxweynihii foolanin oo wax waliba dee astaamaa jira, moogtahay, oo neefku maaragtay adduunyada ama dad iyo dunyaba markii ay dhalayaan waxaa weeye kolka hore foolshajabo wax la yidhahdaa ku dhaca.
Haye, oo muxuu?
Oo ma garanaye.
Foosha cadow ka horeeya.
Haa.
Haye.
Oo maaragtay waa in foolshajabkaasi ay haddana marka dambe waa neefku waa xabururiyaa. Oo waxaa la yidhahdaa xabururintaasi ayaa waxaa ka dambeeya fooshi. Kadib buu marka fooshaa. Oo saasuu marka ku dhalaa. Marka dee weli fooshii iyo maxaan ku idhaha xabururintii iyo fooljajabkii midnaba maana arag. Laakiin haddee neef isagoo socda dhalana waa suuragal inuu jiro. Marka dee taasi in ay dhacdana waa laga yaabaa oo dee sidii loo joogo uun la yidhaahdo hebel baa la magacaabay. Laakiin ilaa iyo hadda astaamihii iyo maaragtay to ma jiraan.
Okay, sheekadana Doctor Saadiq Enow waxay ka timid marka?
Horta madaxweynihii waa maqan yahay saan ogaa. Hadduuna intii uun galabtaa imaanin. Marka imaanshihiisana inta badan kuma xidhna dee magacaabista.
Haye, sayna ku xidhneen.
Kuma xidhno oo hadduu go-aanka isagu sii gaadhay oo hawshiisu dee ay meel Ha, yuu magacaab isagoo diyaarad saaran hadduu rabo magacaabi karaa.
Isagoo Dhuusamareeb joogo wuu magacaabaya.
Oo waxa weeye hadday ushu dee meel uga go'nayd waa caadi, Twitterka unbuu kusoo qorhayaa, kadibna si caadiya unbaa loo shaacini. Laakiin mar hadduu maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuudna aan ku naqaano dee nin odaya oo maxaan ku idhaahdaa to doonaya inuu ilaa iyo xad Taxadaro oo taliyada maaragtay talooyinka uu badsado oo la tashiyo badan uu sameeyo.
taxadaro.
Kolley ismali hadda isagoo maqan buu magacaabiye, inuu uun imaanshihiisa kadib markuu yimaado unbaa maaragtay to yaa wax badan ay soo bixi karaan. Sidaa daraaddeed wixii hadda la sheego oo dhani iyo hebel baa la magacaabay iyo hebel baa lasoo wadaa iyo hebel baa lasii wadaa waa uun iska maaragtay to af Soomaali.
Macnaha waxba kama jiraan leedahay.
Hahe.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Bal marka aan fiirino geesta kale, waxaa la leeyahay madaxweynuhu muddo aada u kooban baa u hadhay oo maaragtay 9 maalmood ama 8 maalmood muddo ku siman baa u hadhay. Arrintaasi marka aan qiimeyno, madaxweynaha ma la dhaafi kartaa xilligaas mise waa xilli dastuuri oo una dhaafi karin?
Horta 30-ka maalmood ma aha dastuuri oo wax hadda maaragtay dastuuri ah oo ma aha dastuur ku qoran, laakiin waa caado, waa wax la caadaystay oo intii badnayd ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya muddo bil gudaheeda yaa lagu magacaabi jiray, marka laga reebo Rooble oo isaga dhowr bilood la raadinayay.
oo dastuur ku qoran
Marka haddii ay noqoto in uu maaragtay to muddadaasi ah bisha ah uu kusoo magacaabi waayo, wax dhibu kuma jiro. 10 beri iyo waxunbuu ku darsan. Baarlamaankan hadduu rabo wuu horgeyno, wuxuu leeyahay dee sidii caadada ahayd waan daba maray waxaan rabaa bal ama bil kale ama 15 casho oo kale in maaragtay la iigu daro. Wakaasa kan hadda meesha joogana dee cid dhaantaba hadda anugu garan mahayo la keeni lahaa inuu isagoo iska joogo. Armay ku fiican waa Rooble.
Ma in Rooble loo cusboonaysiiyaa?
Haa, isaga uun maya, uu iska sii joogo Xasan, isagoo kolba uu cusboonaysiisto oo uu dhaho haddana 2 bilood igu dara oo xoogaa meesha uu sii joogo, iyada naftirkeeda waa iska fiicnaan lahay, sababtoo ah waa nin soona shaqeeyey, howlo maaragtay badan oo muhiimana soo qabtay. Marka isagaa Isagaaba ugu mudan ba, haa.
Isagaaba u mudan baad leedahay. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ku sugan oo aan la xiriirnay waxa ay noo sheegeen in arrintaas dhaktarka
Xaggan Doctor Saadiq Enow, Saadiq Enow waa mudan yahay, laakiin sidaa dadku wax u sheegayaan, waxaa jira qorshayaal baa jira, dacayaad iyo propagando iyo maaragtay waxyaalo la fidinayaa jira. Facebookyada iyo maaragtay websiteyada iyo waxaa la yidhi xoogaa lacaga inta loo tuuro, waxaa la yidhahdaa soo qoray hebel baa la magacaabaya ama hebel baa la magacaabaya, ii dheh baa la yidhahdaa, haa. Soo ma garan? Marka 20-kaaga dollar baad dafaysaa, waxaa rabtaa soo qoraysaa, hadda Cali la magacaabaya unbaad iska dhihi.
Si marka ma in platformka lagu soo daraa?
Haa, madaxweynaha iyo dee wixii yaa magacaabahaya, Facebook baa magacaabaya. Marka waa shaqaalaha Facebook. Marka waxaa weeye Saadiq Enow iyo dee dad badan oo kale oo la hadalhayo, Xuseen Cabdixalani iyo ay ku jiraan, dhammaantood ninkii Ilaahay calaf ugu daray unbaa horta yaa noqon doona.
Unbaa noqon doona, laakiin ilaa hadda wax la magacaabay ma jiro.
Laakiin wax la magacaabay iyo wax hebel loo badinayaa midna ma jiro, midna ma jiro. Marka wixii laakiin markii fooshu bilaabato ee hawluhu ay Haa, ee madaxweynihii intuu yimaado xafiiskii madaxweynuhu uu cidhiiri noqdo, ee qolaba mar intay fadhiisato ay iyadoo weji ah soo baxdo, markaasaa la dhihi karaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo ragga la tartansiin karaa.
Guda qarsimaha.
Laakiin hadda meel lagu tartansiiye ma jirtee, hadda iidheh baa socota.
Absolutely, aad baa umahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa arrinta ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ayay arrintaas u taallaa, waana ogaan doonaa bal qofka nasiibka uu siiyo. Rag badan ayaa la magacaabayaa oo laleeyahay waa u cadcad yihiin ama tartanka waa ku guuleysan karaan. Intaan markaan ka
Meesha wax tartamahaya ma jire, waa nasiib uun.
Laakiin waxaa jira ishukaansi
Ii dhehdaa badan.
Waaye, aan ka gudubno madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xaguu ku dambeeyey?
Madaxweyne Xamar buu joogaa.
Haye.
Oka.
Muxuu ka hayaa?
Wuu iska joogaa haddee, waa magaalo Soomaaliyeed.
Haye.
Oka.
Waayahay, madaxweynihii waxaa laleeyahay olow yaa loo bilaabay. Madaxweyne Xasan markii uu safarka galay ee uu Baydhabo iyo xagga aaday, sheegsheegiisii sidii loo sheegsheegi lahaa ama saxaafadda u boonboonin lahayd waa laga jiheeyey oo waxaa loo jiheeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacaga loo guray ee guri loo dhisaya. Bal ka waran arrintan abaabulkan iyo lacagtan lagu mashquuliyey dadkii islaamuhu ay soo direeyaan iyo carruurta?
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Ya.
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaan laleeyahay lacag baa lasoo dirhayaa iyo lacag baa la maaragtay to la qaybinayaa oo guriga dhisayaa, waxaa waxba kama jiraan, waa iska maaragtay waa dacaayad.
Guriga madaxweynaha loo dhisayaa War guriga madaxweynaha loo dhisayaa baa la yidhi, waa guri jira hee.
Maya. Gurigu madaxweynuhu hadduu guri dhisanaya isagaa dhisanaya, ee cidina guri uma dhisayso. Waxaan Facebooka la wareejinayo ay dheh weeye iyaduna iyo dacaayad iyo maxaan ku ha.
Idhaa kala
Qof hadda caqli leh oo Ilaahay maskax siiyey oo maxaan ku idhahdaa to wax uun caqli uu ku jiro, madaxweynihii Soomaaliya aan lacag siinayaa oo qaaraan u gurahayaa, yacni waa wax maaragtay to maskaxdu aysan qaadan karin. Marka laakiin waa dad waxay fahmeen habdhaqanka Habdhaqanka bulshada Soomaalida yay fahmeen oo maalinba maaragtay dhan loo jiheeyo oo dhan wax maaragtay ma loo dhigo.
Feri, Jaamac, Jaamac. Lacagta laakiin in la guraya waa jirtaa soo ma marka dambe balse doonaya la yidhaah.
Lacag la gurahayahay ma ay jirto. Lacagta la gurahayo ee la sawirayo ee laleeyahay aniguna intaasaan dirahayaa, aniguna intaasaan dirahayaa, oo weliba kaamarada layska soo duubayo, Ma aha qofku lacag inta jeebkiisa uu ka soo bixiyey uu isagu la maagay, meesha uu la maagay mehe, lacag loo soo diray oo intii adigoo hebele iyo anoo hebele iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo inta lacaga loo kala diro yaa waxaa laleeyahay aan dhamaysto horta, aan dhamaysto anigu. Waa sida ay tahay wey.
Hay, maya, waa
Sida ay tahay wey. Adaa laguu soo dirayaa $500 ama $2,000 baa laguu soo dirayaa. Taleefonka ayaad qaadanaysaa. Shuruuddu waxaa weeye lacagtaas inaad isku duubto oo dhahdo madaxweynaheennii yaan lacagta u dirahayaa, wakaasaa idinkuna soo dira oo madaxweynaha aan guriga u dhisno, madaxweynaheena aan guriga u dhisno oo unbaad leedahay bes, waa intaa unbaa lagaa rabaa.
inaad soo celiso, yaa lacagta u diray,
Kadibna xoogaa laakiin
Jaamacow, fiiri fiiri walaal, ma hadda waxaad leedahay Khadar Jikri iyo lacagta ay Jigjiga ka soo dirayaan ee gabdhuhu ay UK ka soo dirayaan?
Waxba kama jiraan. Adiguba fiiri, ta taleefonkan qaadato waad dhihi kartaa hadda anoo hebel hebelah waxaan dirahayaa lacag $1,500 ahaan dirahayaa, waa taasaa lacagtii, idinkuna soo raaca bahasha soo bixiya. Soo aan garan haddee intaa ciddii laga xigo, intaa ciddii laga xigo iyaga maxaan ku idhahdaa to ukaasa. Laakiin Farmaajo lacagna uma baahna.
Nin la yidhaahdo
Eeg, Farmaajo lacagna uma baahna, cidna lacag kama rabo, waa ceebayn isagu. Laakiin wuxuu moodayaa maxaan ku idhahdaa to magac iyo sumcad buu isleeyahay ka raadi, laakiin waa sharaf dhac weeyaan. Waa maxaan ku idhahdaa to waa dhaqan aad u xun oo aad u liita oo aanay suuragal ahayn in lagu dhiirado in la yidhaahdo ummaddii Soomaaliyeed oo maanta iyadii baahan in la yidhahdo madaxweynihii qaaraan ha loo soo aruursho iyo yaa alla wax siiyey oo maxaan ku idhahdaa to sidaa midba uu soo dubo dhaho anna 200 baan dirahayaa, 100 baan dirayaa, 1000 baan dirayaa la yidhaahdo, waa gunnimo wey, ceeb wey, ma aha. Madaxweynahana waxaas in maaragtay lala hoos ordo dad aan caqli lahayn oo aan maaragtay hadhadlahaya.
Ololahan ragga wada laba nin baa ugu waaweyn, waa nin Cali Yare la yidhahdo iyo nin Cabdirashiid Hebel Xaashi la yidhahdo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo afhayeenkii hore ee madaxtooyada ahaa ee dhinaca warfaafinta madaxweynaha xafiiskiisa u qaabilsanaa, iyo Cali Yare oo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir ayaa horta arrintan inta ugu badan wada.
Waa sax.
Okay, Cabdirashiid oo xalay Universal TV la hadlay waxa uu sheegay in lacagtu ay si xawliya ku socoto, weliba lacagta dadka ugu badan ee soo diray ee kaalinta koobaad ku jira ay yihiin ciidamada qalabka sida ee Awdheegle iyo ku sugan maaragtay jiidda hore dagaalka inay yihiin, oo ay maaragtay askartu ay lacagta soo dirayso ayuu xalay sheegay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu aqbalay, waa siduu siiqada u dhigay, inuu aqbalay in guriga loo dhiso oo shacabku ay u dhisaan.
in loo tuugsado,
Bal ka warran arrintaas.
De maya, waxaan fiiri, hawsha ma aha hawl fudud ma aha. Eeg, inta dad lacaga loo diro la yidhaahdo soo sawira, soo dira, akoonkaa ku soo shuba, 70 akoon lasoo qoro, waa hawl muddo laga shaqeeyey wey oo maxaan ku idhahdaa to maskax la geliyey. Dee tii unbu marka isagu yuu maaragtay to dadweynaha yuu wuxuu u muujinayaa in hawshu ay tahay hawl wanaagsan oo sharafu ku jirto oo madaxweynaha lagu maamuusayo oo madaxweynaha lagu qurxinayo, laakiin madaxweynaha waa lagu ceebaynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waa meel baa lagaga dhacayaa. Soo maadan garan? Haddii wax ay usoo dhex raacaan iyagana unbayna ka badan doonin kuwan hadda aad magacyadooda sheegayso unbaa maaragtay to yaa ku dhex yaa ka dhex qaraabanaya. Dee nin qaraabanaya oo qaraab usoo kalahay waxaa weeye waa iska caadi, nin qaraab hele nin iskaba qada hala qarab tagaa lagu jiraa meeshan, waa la qarab tegay. Marka wixii dadka inta makasta
Arrintan madaxweynaha sumcad weyn bay u tahay baa laleeyahay.
Makasta maya, sumcadu ma aha.
In shacabkii Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo weli qulubta shacabku ku nool yahay oo qalbiyada aan laga saari karin buu Iyo arrintan astaan u tahay laleeyahay.
Fiiri. Fiiri, hadduu qulubta shacabka Soomaaliyeed ku nool yahay, madaxweynuu noqon lahaa, waa la dooran lahaa. Soomaadan garan?
Dee shacabku laakiin waxba dooranaya.
Maya, baarlamaanka wakiilka ahaa. Soomaadan garan? Waagii hore waxaa lagu doortay in maaragtay baarlamaanku ay ka turjumayeen dareenka shacabka. Maantana baarlamaanku dareenka shacabka ay ka turjumayeen. Soomaadan garan? Shalay markay doorteenna waxaa weeye baarlamaanku ay doorteenna dareenka shacabka ay ka turjumayeen, maantana waxay ka turjumayaan baa layidhi dareenka
shacabka.
Maya, waa tuugo TPLF.
Dareenka shisheeyaha.
dareenka TPLF iyo shisheeyahay ka turjumayaan baa layidhi. Marka dadkan Soomaaliyeed ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa baa layidhi. In maalinba maxaan ku idhaahdaa to Dad iyagiiba aan caqli ku filan lahayn ay inta warbaahinta usoo fadhiistaan ay kolba dhinac u didiyaan, dee dadka Soomaaliyeed baa laga arkay, laakiin Farmaajo meel baa lagaga dhacayaa, sumcad dil bay ku tahay. Qofka maanta Soomaaliga ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag u dirahaya ee uu maaragtay to guri baan ugu dhisayaa, Farmaajo cidna lacag ugama baahna. Farmaajo cidna lacag ugama baahna. Waan u sheegi Soomaalida dadka uga baahan lacagta, hooyooyinka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay diloodeen, ee gaajada u dhammaanaya, ee caleenta cunaya.
Nabad iyo nolol waxay leeyihiin gacanna mahadcelinta, gacanna
Ii kaadiya, caleenta cune. Waxaasu af Soomaali baa la yidhaahdaa. Af Soomaali baa la yidhahdaa. Gacanna birta, gacanna maxaan ku yidhahdaa baruurta adbu waad dhihi kartaa. Ilaa Ilaahay yaqaana. Gacanna birta, gacanna baruurta haddaan dhaho, maxaa dhibaha ku jira? Maxaan ku idhahdaa $100 oo aan shan shan ka soo dhigay aan dhaho waa tana, waa dirahayaa, haddaan soo bixiyo waa qaadahaya lacagtan, haddaan diri rabaa. Maxaan ku idhahdaa, La yidhaahdee.
Adoo hadda meeqaa dirtay? War ado meeqaa dirta?
Waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida, dadka idinka baahan ee walaalihiina Qaaraama haa.
u dira.
Qof bulshada Soomaaliyeed magac iyo muunad kule aada u qiimo badan oo walaalkeena oo la yidhaahdo Iidla Yare yaa xanuunsan oo halkan jooga, cid uga baahi badani maanta ma jirto in maaragtay to goob caafimaad loogu qaado oo maxaan ku dhahay lagu soo daweeyo, lala tacaalo.
Xaaladiisa lala tacaalo.
Marka ama naf ku badbaadi ama hooyo ku badbaadi, laakiin yaa kaaga baahan horta, yaa kaaga baahan maanta?
Ama yaro ku badbaadi.
Haddaaba 100,000 aan u diro, maxaan ku dhaha, Farmaajo maba ii ogaba.
Maba ku yaqaanaba.
Ajarna ka heli mayo, abaalna ka heli mahayo, somaa garan? Mar haddaanan ajir iyo abaal midna aanan ka helaynin oo aanan ajir ka helaynin oo Alla og yahay in uu isagu haysto dhaqaale ka badan, abaalna aanan ka helaynin oo uusan dhahaynin Jaamac Xasan baa iisoo diray 100,000 ee doolar, dee waxaan horta ku bixiya anuu maba garan karaba. Qof kastana waa sidaa. Marka mase jirto si dhab ah marka loo hadlayo lacag loo dirayo oo Gurigan ama ha la dhisa ama yaan la dhisin, Farmaajo waxaa weeyaan bakhaaro lacagaha u baax yaa u buuxa, bakhaaradaasaa kolba lasoo daraya.
Gurigan la dhisi doonaa marka.
Maxaa dhibaho jira? 10 guri buu dhisan karaa, 100 buu dhisan karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa.
Nin 100 guri dhisan karaa yaan u dhisaynaa. Maxaan ku haddii la rabo shacabka Soomaaliyeed wax u dhisaan,
Aqal Soomaali u dhisan.
Ha, iyagaa ka fakeraya, kadibna iyadoon shilin lacag ka bixin Soomaalidu guri bay u dhisi karaan, ama dabaqya ha ahaado ama Aqal Soomaali ha ahaado.
Ama aqal Soomaali.
Waa inay iyagu ka fakeraan, laakiin inta TV la iisoo fadhiisto ama maxaa waye Facebook lasoo yaaciyo, akoona lasoo qoray, la yidhaahdo 5 milyan bay maraysaa, 100 bay maraysaa, 200 bay maraysaa, yaa soo yaacay, soo didiya lacagta, soo didiya lacagta la yidhaahdo, wax ka jira male.
Waa la iisoo fakeray.
Dadka waa la jaha wareerinayaa. Dadka noocaa samaynayana in lala xisaabtamo dowladda, hay-adaheeda ammaanku. Arrintani waa arrin khalkhalgelina wey, waa docowareen baa la yidhaahdaa. Marka ficilada noocana ee fawaaxishta ah ee hogaankii de dowladdu dee horta wax badan baa horta meesha yaalla oo qaabka laysu maaragtay marayo yaa wax kala ahoo waxaa leeyahay dee dadka wax soo bixinayo dee aan maxaan ku annaga dhib kale maana geysanin oo Facebook baan ka tuugsanayna haddii uu dhaho qofku, moogtahay wax sii buuran ba maaha.
Dowladda maxaa kaga aadan Laakiin Akoonahan lacagta ku dhacaysa dowladdu inay qabato xaq ma loo
Waa qasabtaa iyada, waa la dabagelayaa. Hortaa soo aruuraan lacagtii taalley baa meesha inta la diro oo UK iyo loo diro, maxaan ku idhaahdaa, to Norway iyo Sweden iyo Jarmalka iyo Faransiiska yaa halkaa lagu soo duubayaa.
Jarmalka. Markaasaa la soo
Lacagtii baa marka waxaa laga dhigayaa dadka yacni lacag
Tan Jigjiga laga soo dirayna.
Soo dira iyadana Nairobi baa laga dirahayaa. Annaga hadda lacagtii naloo soo diray soo duubay la yidhi, waa diidnay inaan duubno
Wallahi adiga ma lagu soo diray?
Ya, ama hadda ma sheegi mahaye, laakiin waa wada nooca.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Xabadda ay kaga dhex khaldantana maxaan leenahay caafiya.
Qoladan kale maan ee aad saaxiibada tihiin waxay leeyihiin gabadh baa loo diray $10,000 oo shanna way soo dirtay, shanna way diiday.
War waxaan wax waadaxa weeye, wax qarsoon ma aha.
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya.